Oon cid kastaba ka aargoosan doono inay soo baxdaan. Ummadda shacabka City baan sheegayaa. Ummadda shacabka City, waa inaad dadkiina u soo gurmataan. Waa inaad dib dambaan dhulkayga u xoraysanaynaa. Garbaciisi Cadaytuba way naga maqan yihin. Garbaciisi iyo Cadaytu kolkan 24-ka bisha aan xusno kadib, nin kastaba meeshuu joogaa ka soo dhaqaaqo. Nin kastaba heel iyo hoo wuxuu laga Soomaaliduna heel iyo hoo hanala soo garab joogsato. Dib baan u soo xoraysanaynaa dhulkaygu. 10 ilaa un Canfar ka dilaanba 20 maayna kaa salalayd arkaysid, kaa salalayd eed commentiga ku caayaysid candhaqaawanay, waa kii meel ku saari lahaa. 10 anba 30 ilaa un ka dila maayna ma fadhaysanayo. Waxaan yidhi sagaalka degme ee galbeedka City, gobolka City baan la hadlayaa. Nin kastaba ha is abaabulo, nin kastaba war Garbaciise sidaan u soo ceshan lahayn. Way jabta reerku, way jabto, ku dhifoo ka dhaqaaqdina way bilaabantay. Maxaa la yidhaahdaa? Way jabtay Candhaqaawan, way jabtay. Inay jabtay Candhaqaawan waxaad ku arkaysaa siday u wada qaylinayso. Marka waa hal mar unan ku wada dhifano, hal mar tay Cundhufo ka soo kacdo ilamaa madana hal mar una lagu inay isku gurmanba. Waan nii sheegayaa, waxba looma qarqarinayo, waanan u diyaar galownina. Waxaan nii sheegayaa, kii gargaar hayo gargaarkiisa ha soo diro oo maxaa dadka ha soo caawiyo. Cidduu ku soo diriyo weligiiba kusoo diri jiraa ku soo dirto. Kii dagaal garanee dagaalkaas ku soo diray, dhalinyartu ay is abaabusho. War waddankeena maynaga xoog weyn tahay? Maynaga awood badan tahay? Dowladda yaree dabada ku haynaysana farahay ka qaaday. Waan ka adagnahay Canfar, waan ka adagnahay Canfar, waan ka adagnahay Canfar. Ee dhulkeena maxaad ummadda Soomaaliyeed dib aan u xoraysano. Tolkay Ciisowna ummad maxaa la yidhahdaa aan isgarab joogsanno, maxaa ha laysku soo abaabulo. Waa ka waad arkaysin dhalinta, maxaa la yidhahdaa, Cundhufo siday u dadaalayaan, siday dhulkooga cadowga uga ceshanayaan waad arkaysin. Meel daloolay ka soo gasho waa la waayey, keelaa ay dhaafi kari weydo ayuu ku noqday. Hadda cid wax u dhamaysaana ma jirto. Naf ay ka qabaan reer Cundhufo adeygooga waan ku ammaanayaa. Reer Cundhufo waa ni ammaanayaa, waa ni jecelahay. Midnimadiina Ilaahay ha nii adkeeyo. Dad fiican baa tihiin, dad dhulkoogii xoraysta baa tihiin, dad dadkoogii jecel baa tihiin, dad Soomaalinimadu damaqda baa tihiin, dad soo dhanweynla baa tihiin, dad la jecel yahay baa tihiin. Ilaahay bay amuurtu u nagidi. Annagna waa ni jecelna, waa ni garab joognaa. Halgankiinana halkaa kasii laba jabaara. Dhaqanka quruxda badan ee sharafta la soo bandhigteen oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan way ku wada faraxday. Annagna waa nigu faraxnay haddaan nahay dhalintiina inaani soo buuqanno oo ni imanno, annagana way naga go'an tahay. Ilaahay bay amuurta u nagidahaye. Wixii cadowana sidaad iskaga xajiseen iskaga xajiya. Intii xunna waad iska qabateen, intii maxaa la yidhahdaa cadowna waad qabateen. Maanta cadowgu ta keliyaatu ka calaacalay waa ninka weeyaan inuu daldalool yar inuu niga arkin. Midnimadiinana saa adkaysta. Ilaahayna hani barakeeyo, bedar khayr qabana Ilaahay hanii liso. Waana nii soo ducaynaynaa, waana ni jecel lahay. Inta kaleeta naga maqanna waan xoraysanaynaa, waan xoraysanaynaa. Bahashu haddeeta way jabtay, way jabtay, way jabtay, way jabtay. Anaan idhi xabaddaasi waa bahashu way jabtay. Kud baan ku noqonnay bahashan. Ilan haddeeta magac male, bahal weeyaane, bahal meesha noo fadhidu Ilaahay noo dhigay weeyaan. Bahalu Ilaahay meesha noo dhigay weeyaan oo sida qunqaanyadan kolkay 2 cisho dadka kusoo boodaysa weeyaan. Xanjalaastig la iska kari lahay weeyaan. Hadaf male, meelay ku socoto ma jirto. Dadku waxaa kolkuu dhul baan xorayn leeyahay hadaf buu yeesha, qorshuu yeesha. Qorshaha ay ku imanayso, maxaa la yidhahdaa, ay ku iigsanayso, maxaa la yidhahdaa, Erar iyo Afdam iyo Biki. Raganimada intaa cegalkay ka keentay madaniya waxay soo dhaafi leedahay iyo maxaa la yidhahdaa dadkii reedee ay abaartu haysay iyo ayuuba soo dhaafi laayeen. Halkeen dan la hele bay xaggana soo dhaafi leedahay, Cundhufay soo dhaafi leedahay. Halkay ka iman Erar iyo Afdam iyo naftay ku imanaysa yaa siinay, ayaa siinaya de ሲጀመር ማን ነው የሚሰጠው? ዓድ maxayd እኛ እኮ ቢኬና አፍደም እንይዛለን። ወንድነት ያስፈልጋል። Raganimay u baahan tahay taas.
Raganimay u baahan tahay. Annaku dhulkayga dib baan u xoraysanaynaa. Sacabkaati mu ka soo guy sacabkaati maka haddaan dib dambe haddaan u xoraysan weyno, annako garbacisa saa uga soo dhexlayn haddaan kutus weyno, dib ha noo tirsan. Waanan isku fadhinaan haddeet. Weligaaba kolba taagay ku fadhi, taaggiiad ku fadhaysanaysa, annagna waan baranno, waan ku fadhaysanaa. Iminka taagi ma jirto haddeeta wax lagu kala baxayo. Awal baa dadka sixri jirto, kolba reer rarka duul dhiganayseen. Ma jirto, waa laysku yimiday, waa laysku yimiday. Hamaanta inay dhulka aalin dib dambe tuur iima dul fadhinaysid haddeet oo dhaxan kuguma daayso. Waa laysku fadhiyaa ina candhaqaawana, waa laysku fadhiyaa, waa laysku fadhiyaa. Dhulka inay waxba kaa aalin, dhulka inay waxba kaa aalin, haye, dhulka inay waxba kaa aalin baan ku yidhi. Waa hanjabaaddii ugu dambayseen. Beenaale ininkaa beentii wax kastaba niniga barta, ininkaa qudhun kastaba niniga barta. Waxaan nii sheegayaa, taaka dhulkayga intaa lacaga deta ma soo tallaabadeed qaadin, tallaabo ka daran baana nagna qaadayna. Ma jirto, wixii horeyta waa laga soo gudbay saax. Markii hore waan kala daadsanayn, iminka laakiin sidaa baa noqonay day, sidaa waa walle oo bille oo tallaahi, sidaa baa noqonay. Dhammaan Soomaali oo dhanna maanta wayna garab joogtaa. Inta aniga igu xidhana taageerayga ay jecelna, waxaan leeyahay meel kasta ood joogtiin waa inaad damiir yeelataan oo dhiiggu saa boqol nii wada tago. Yaa annaku maanta waxaan u dhimanayna waa Soomaalinimo. Waxba yaanan laysku dhaha, waxba inay dad been nii sheegin, dad dibadda joogiyo waxba inay niga odhan dad kale ay timima noqonayso. Annaku waa Soomaalinimo ta koowaad waxaan ku dhimanayna. Niyaddiina ka dhaadhaxsha, aqligiina ka dhaadhaxsha inaan annaku Soomaalinimo ku dhimanayno. Cadowgaa maanta wuxuu nagu haystaana Soomaali siduu intuu Ilaahayba Ilaahay dama odhan intuu Ciisaan gacan sidaa u marin, kolkuu Ciisaa sidaa gacan usoo marin, Soomaalidaa kaleetana waan usoo tabi buu yidhi. Bal halkuu ka keeni raganimada intaa lacaguu dhulkaa dhan ku xoraynay? Halkuu ka keeni? Bal Ilaahay baa nigu dhaarshay ummadda Soomaaliyeed. Soomaalimatu loo booteeyo meelaha yar lala fadhfadhiista booteero waa aan dhul baan ka qaada. War Maraykan baa kari waayey Soomaali, Ingiriis baa kari waayey, Faransiis baa kari waayey, bilaa aadan oo dhan baa kari waayey Soomaali. Waa iyada inta yara kala daadsantan waxaada ka faa'iidaysatid leedahe ma jirto. Iminkana waan midoona, sidaa baa noqonay de mid labadaa farood ma may kala maarmi. Sidaa baan anakii Soomaalina waa maya. Haddaan tallaabadan iminka soo qaadna, haddaa qayladiina Etoobiya o dhan hadday ka wareeri weydo, dibaa noo tirsan. Markii horeyteen, markii hore waxaan islahayn, maxaa la yidhahdaa, Etoobiyaan baan wadanay, Etoobiyaan baan igu ixtiraam, laakiin waad garan weyday xishood, waad garan weyday diin, way ku xajin weyday. Wax alla waxaa tahay waa lagu garan laaya, meelaad ka socotid waa lagu garan laaya, hadafaad wadatid waa lagu garan laaya, meel alla meelaad ku socotid baa lagu garan laaya. Baadil baa tahay, baadilna Ilaahay ma jeclo. Gardaraa tahay, gardarrada Ilaahay ma jeclo. Waxaa tahay war waxaad sidatiin wax alla wuxuu Ilaahay necab yahay baad wadatiin, Ilaahayna ma jeclo. Muslin haddaad tiina muslimnimaduna xakamaynayso. Joogsada baan inidho, waan ini kari waaye. Joogsada baan inidho, waan ini kari waaye. Etoobiyaan ilaada showshirnigoo dhan waan ini kari waaye. Maxaa adduunkii oo dhan baan ii fadhaysto, waan ini kari waaye. Ummaddii ummad kastaan ila hadasho, waan ini kari waaye. Maxaa tihiin de? Dad ma dad baa tihin mise doofaar baa tihin? Ilaan doofaarka unbaa bilaamalo un iska socday. Wax alla waxaa dadkiinni uu ku dhammaaday, ilaan Odacali uu dhammaaday, wax alla waxaad ku dhammaateen, wax alla waxaad ku dhammaateen waa la garan lay. Laba qof oo midna uu joogo Maraykan, midna uu joogo Beljiga. Odayga dabada miliilsanna maad aragtay ee surwaalka inuu sarow joogsi baan karin ee fadhiga ku talinay. Car isagoo sarow joogsada life ha soo gal. Intuu ii sarow joogsada ani life ha ii soo gal. Habarta curyaanka ee mijaa foolxunne, car aniga life ha ii soo gal isagoo fadhiyo. Beenta sicirka ka weyn been buu nigu guraayo, toobadii buu niseejiyey. Wallaahi, wallaahi wabilaahi baan ilemaa, toobadii buu niseejiyey candhaqaawanay. Laakiin ma qorshe iska samayso, aayar dagaalkan iska daayo, iska fadhiiso. Kuu dan maaha, kuu dan maaha, waad ku dhammaatay. Walaa kuwaad soo kiraysatay, walaa ku laguu soo kireeyey, walaa kuwaad soo iibsatay, wuu ku dhammaaday meesha. Walaa adigii baa ku dhammaaday. Ee aayar, aayar dhulkaaga aayar iska soco, aayar nabadda iska qaado, iska fadhi oo dhulkaygaana bilaa nabad iska kax. Haddii kaleeto gacan bir ah, gacan bir ah ayaa lagaaga shaqayn.
Odayga dibadda sheega joogaan sheegaya waxaa tahay ma jiro. Adigu waxa midda qudhan kaa codsanayo, adoo sare u joogo, adoo sare u joogo, adoo sare u joogo, lifeka iisoo gal. Middaa qudhaatan kaa adoo wil sidaa ugu jiifa maayn, adoo sare u joogo aniga iisoo jawaab. Adoo sare u joogo unbaan kaa rabaaba bas. Adoo sare u joogo lifeka iisoo gal. Ani Salalaa baa la yidhahdaa. Ninkaad arkaysid baana Soomaali oo dhan saa wada jecesha, codkiisana saa loogu raaxaysto. Aan kuu faana weliba nin candhaqaawanow. Anu sidaada sidaa wil uma jiifso, lifeka ma soo galo. Dadku intay sagaajiyaan tasakaa kilonos soo minaa garow. Afkaad doontidna waan kugula hadlayna, waan kugu karbaashaynaa weliba. Handuu sharcigiibaa ku qaban waayo oo diintiibaa ku qaban, kolkaad laba koob oo khamraa isku soo dhifato, eed isku soo dhifato biirta ee 2 kilo jaada maxayd oo kii bacda bugtaa la odhanaya bacda lagu tumay aad ku isku soo rido, unbaad annaka lifeka noo soo jiqilsataa, noo soo fadhiisataa. Waar ma jirto, dadkiinina dabbaad saa ugu gurtay. Adigii waad halaagan tahay oo nin dhagarqaba aad tahay. Ilaahay ka baq. Muslin haddaad isku sheegaysid, dadka beenta ka daa. Ilaan been baa tahe, beenta sicirka ka weyntaad isku sheegaysid waa adi beenaalayow nacaska ee dhafoorka weyn. Waxaan idhi waan isalaamayaa ummaddan, maxaa la yidhaha, Soomaaliyeed meel kastaa joogtiin. Xasuuqii arxandarrada ahaa uu reerka bilaa maxay ahayd bilaa anshaxa uu ka geystay Garbaciise waa maalin aan la iloobi karayn. 24-ka bishan aan ku jirno ee maanta 18-ka waa maalin aan la iloobi karin, waa maalin xasuus leh. Waktigii waktigiisiina waa la jooga, dhulkeegiina waan xoraysanaynaa. Wayna naga go'an tahay, yar ilaa weyn, ilmaa yara intaa lacag ilaa keera intaa lacag, way naga go'an tahay inaan dhulkeega xoraysano. Maanta hanjabaad baan u dirayaa reerka. Way naga go'an tahay, way naga go'an tahay, way naga go'an tahay. Saabaa laysku cuni, laysma daynayo, waa laysjafi. Fari kama qodna weli, waa laysjafi. Danaakiloy waa halkeed geshid, waan isku fadhina. Wabilaahi tawfiiq. Noona soo duceeya, hiili hooya, maxaa garabkiina garabkeyga joogsada. Wax alla waxay tidhahdana diyaar baan u nahay candhaqaawan. Waana ni salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Wabilaahi tawfiiq baan leeyahay. Assalaamu calaykum Soomaali gobeed, waani jecelahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan leeyahay. Salalaa jagley.